Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen madax ka socotay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada iyo madaxda wasaaradaha kale ah Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Kheyraadka Badda iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay wasiiro, saraakiil ka socota hay-adaha FAO, agaasimayaasha wasaaradahaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana kulanka looga hadlayay sida loo horumarin karo wax soo saarka dalka iyo kalluumaysiga, xanaaneynta xoolaha dalkeena Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay khubaro ka socday hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada, waxayna soo bandhigeen mashruucyada ay doonayaan inay ka fuliyaan dalka Soomaaliya 2014-ka.
Hadafkayna ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay in Soomaaliya laga xaqabtiro xaqiijinta horumarinta wax soo saarka dhanka khayraadka si looga baxo dhibaatooyinka cunno la'aanta iyo weliba nafaqa darrida. Sidoo kale goobaha daruufaha adag ay ka jiraan, sida goobaha daadadku ay ka dhaceen iyo weliba goobaha kale ee dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin, in laga horumariyo Soomaalida.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Cabdi Axmed Maxamuud Baafe iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka kalluumaysiga, kheyraadka badda Maxamuud Colow Barrow, oo kulanka markuu soo gabagaboobay kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen iyaga iyo saraakiisha ka socota hay-adda FAO iyo wixii ka soo baxay kulanka.
Shirkan waxa uu yahay shir aad muhiim u ah oo dhex maray wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo wasaaradda kalluumaysiga. Waxa ay wasaaradahaasi ku heshiiyeen inay si wada jir ah, iyaga oo howlahoodo dhan xiriirinaya, ay u qaabilaan cid kasta oo ka tirsan beesha caalamka oo wax ka geysanaysa dib u soo kabsashada Soomaaliya dhinacaas ayaga ay ku howlan yihiin.
Shirka ujeedadiisu waxay ahayd in lala shiro FAO ugu qaabilsan caalamka ugu qaabilsan ay la shaqeyso wasaaradda, ay gacan ka siiyaan horumarka qeybaha wax soo saarka. Arrintan maanta aan samayn waa ka duwan tahay arrimihii hore. Awal waxay ahaan jirtay hay-addan waxay la xiriiri jirtay wasaarad kasta, si kala duwan ay uga xiriiri jirtay. Aniga waxaan u fahamnay si wixii isbedelaan in isku mar aan qaabilno, isku mar aan aragno waxay ahaayaan kaalmahaan saddexdan wasaarad wax soo saarka, si hadhowdii aan ku jeyn si meel walba meesha ku habboon jeynteeda inaan helno.
Taasoon horey u dhicin in isku duubni loogu yimaado, khabiirada ay ugu yimaadaan, dhagaysanno waxa Soomaaliya ay u hayaan. Annagu ujeeddadeennu ay tahay waxa ku yaalla Soomaaliya inay gaaraan dadkii loogu talagalay, ha noqdaano tababaro, ha noqdaano agabka muxuu ahay fishing gearka, shabag ha noqdo, in ay noo dhisaan meelaha barafka iyo qaboojiyaalka. Dhibka ugu badan ee Soomaaliya naga haysta waxaa waa kalluunka hadday soo qabtaan meelay geliyaan male.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.